Labada gole ee maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Axmed Maxamed Islaan, ku-xigeenkiisa Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo weliba ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo ayaa si diiran kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha Jubbaland oo ugu horey madasha ka hadlay Axmed Maxamed Islaan ayaa si weyn u soo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno gurigiisii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Asayid Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu soo hormaray oo saabiqada yeelanaya kulanka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu imanayaan xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Mudane madaxweyne, mudane Shariifka nagi, ku soo dhowow gurigaagii.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa wax uu tilmaamay.
Siduu madaxweynuhu sheegay, shirkan shir nabdeed iyo shir wadatashi, shir sida Soomaaliya ay dhibaatada maanta ku jirta ay uga bixi lahayd oo looga tashanayo, kuwa dowladiidka oona dhibaateeyey habkii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka ay nagu hayaan, sida deegaanada tan, gaar ahaan labadan maamul oo ay ku dhadhaleen oo dhibaato badan ummaddan u geysteen, habkii loogu xoreyn lahaa Soomaaliya nabadeeda, sidii Soomaalidu ay aayadeed ugu tashan lahayd. Runtii intii madaxweynaha sheegay ayaa loogu tashanaa. Soomaalidu way dareen badan tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa gogashaan madaxweynaha fidiyey markii ugu horreysana maha gogol nabdeed uu fidiyo madaxweynaha. Gogolaha nabdeeda uu fidin waa lagu guulaystaa. January waa ogeedeen intaan joognay Soomaaliya.